كتاب الله تسمو أمتي، وبه نرقى أعالي الجنة.
بسم الله، والحمد لله، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عم يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون. ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وهاجا وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا. Suuratu Naba waa qur'aanka makiga ah. Qur'aankaasna inta badan dee Rabbi oo iskeen baraaya, yacni nafteennii oo layna baraayo, yacni fariintan Rabbi iyo sharcigan Rabbi oo layna baraayo, ergegan iyo rasuulkan Rabbi soo diray oo layna baraayo, taariikhaha ummadihii hore iyo abuuradii hore iyo ilaa qiyaamaha oo markaa maaragtay iyadana la ina baraya ayuu aada uga hadlaya. Kolkaa dee inta badan qiyaamaha iyo markaa isbeddelkiisa iyo yacni markaa maaragtay Rabbi subxaanahu wa tacaala, yacni markaa maaragtay makhluuqaadkiisa cajiibka ah ee weynidiisa ina tusaaya iyo dee addoomaha oo markaa maaragtay tusaalayaal uu inaga siinayo cidda xaqa qaadatay iyo xaqa diidayba ayuu markaa maaragtay aada uga hadlaya qur-aankaas. Suuraddana saasay u badan tahay. Rabbi wuxuu leey subxaana wa tacaala: cama yatasaa'aluun. Cama waxay ka kooban tahay can iyo ma oo laysku idqaamay. Kolkaa maadu waa mawsuula, ay can ayi shayin shaygaybay yatasaa'aluuna isweydiinayaan. Ama haddii su-aalaynu ka dhigno, camaa yatasaa'aluuna, maxay isaga weydiinayaan wax? Caninacba warka alcadiimi weyn. Can ayi shay mawsuuladay iskaga fiican tahay. Can ayi shayin sheegaybay yatasaa'aluuna isweydweydiinayaan. Caninnaba'i alcadiim, warka weyn, maxay wax isaga weydweydiinayaan? Kolka naba ulcadiim waxaa lagu fasiray qur'aanka waa la yidhi, qiyaamahana waa la yidhi. Kolka labadaba way ku munaasib bay ku tahay. Caninnaba'i warka alcadiim qur-aankana isaga badan tahay. Kolka yacni in markaa maaragtay warka xikmadiisu ay caddahay, macnihiisu uu cad yahay, axkaamtiisu ay caddahay, akhbaartiisu ay run tahay, yacni wax ceeba haba yaraatee oo markaa maaragtay loo soo helaya aanu jirin, dee inaan hadal laga keenin, inaan muran laga keenin, in markaa maaragtay dee su-aal canaada aan la keenin, ee markaa maaragtay dee warkaa runta ah, hadduu qiyaamo yahay iyo hadduu qur'aankan yahayba, dee haddii Rabbi la garto dee in la qaata ayaa la doonayaa. Kolkaasaa Rabbi leeyahay: cama yatasaa'aluun, ay can ayi shayin maxaybay yatasaa'aluuna wax isaga weydweydiinayaan? Can innaba'i warka alcadiimi weyn, warkaa weynoo alladii warkaasoo hum iyagu fiihi mukhtalifuun ay isku khilaafsan yihiin, bayna mu'min wa kaafir, mid rumeeyey iyo mid markaa maaragtay beeniyey ay isugu khilaafsan yihiin. Yacni markaa maaragtay in dee hadalba la geliyaa inaanay munaasib ahayn ayaa la inoo sheegayaa. Alladii warkaasoo hum fiihi isaga warkaa dhex arrinkiisa mukhtalifuun ay isku khilaafsan yihiin, bayna mu'min wa kaafir. Rabbi wuxuu leeyahay: kalaa xaqan dhab ahaan sayaclamuuna way ogaan. Yacni markaa maaragtay warkaa weyn, yacni khilaafidda markaa ay khilaafayaan, diidmada ay diidayaan, cidhib xumadiisa iyo natiijadiisa way ogaan doonaan. Thuma kalaa sayaclamuun, thuma kadib kalaa xaqan dhab ahaane Sayaclamuuna waa ta'kiid baa la yidhaahdaayo, soo celcelintaa way ogaan, way ogaan. Markaa maaratay waa nooc markaa maaratay dee cabsigelin ah, nooc digniin ah, nooc markaa hanjabaad ah ayay noqonaysaa. Inaba waynakanahnawale waad ogaan, waad markaa isugu hanjabna. Rabbi wuxuu leeyay subxaana wa tacaala, kolkaasuu qudradiisii ina dareensiinaya in markaa maaragtay dee warkiisa iyo wuxuu ballan qaaday in markaa maaragtay dee diidma aanay lahayn, dee Rabbi awood badan oo weyn uu yahay ayuu ina dareensiinaya. Wuxuu leeyahay: alam najcal, miyaanaan ka yeelin, al arda, arlada, mihaada, gogol. Wataa gogosha iska ah aynu ku soconayno, aynu jiifsanayno, ee bur iyo bannaan halka aad joogto aad jiifsanayso. Kolkaasuu markaa maaratay wataa dee maaratay fidsan. Kolkaasuu Rabbi inoo sheegaya dee inuu markaa gogol inooga dhigay aynu ku dul noolaano. Kolka mihaad waa mahdi, waa xoolka weeyaan, ilmaha yar lagu seexiya ayaa la yidhahdaa. Kolkaa Rabbi wuxuu leeyahay: alam najcal il arda, arlada miyaanan idinka yeelin ama aanan idin abuurin? Najcal macnayaasheeday kamid tahay abuurka, mihaada, gogol idin fidsan. Waljibaala, buurahana miyaanan ka yeelin, awtaada, dhidibo ama qodimo aanu dhulka ku dhidibnay si aanu dhulku u ceerceerin, oo dhulku biyuhu ku dul fadhiyaa. Waxa biyaha ku dul fadhiyaan dhaqaaq bay sameeyaan. Hadduu dhaqaaq sameeyana da waynu daadanaynaa. Kolkaasi noloshii ay markaa nolol dee degan u ahaato ayaa buurahan Rabbi ku qotomiyey. Kolkaa awtaad waa jamcu watad, waa waxaynu qodinka odhan jirnay dee dadkii reer miyiga ahaa dhigaha iyo udbaha iyo dee lagu adkayn jiray. Rabbi wuxuu leeyahy: wa khalaqnaakum, miyaanaan idin abuurin, aswaaja, lamaana idinkoo ah dhadig iyo lab. Bal adigu eeg, yacni markaa maaragtay inaan dee makhluuqaasi markaa maaragtay biyo keliya oo meel keliya oo raxim keliya ka wada abuurmay, ku wada abuurmaya, oo haddana markaa isbeddelka intaa leegay uu markaa maaragtay yacni dhex marayo oo lab iyo dhadig uu Rabbi ka kala dhigayo. Qudradiisu ina dareensiinaya iyo maamulkiisa cajiibka ah. Wa khalaqnaakum, miyaanan idin abuurin, aswaaja. Rabbiga sidaa wuxuu kala duwaya, maxaa u garan weydeen? Maxaa amarkiisa u qaadan la'dihin? Maxaa sharcigiisa u qaadan la'dihin? Maxaa keligii u caabudi la'dihin? Dee saasaa layna leeyahay. Rabbi wuxuu leeyahay: wajacalnaa, miyaanan ka yeelin, noomakum, hurdadiinana, subaata, ay qaaticatan litacab, mid markaa daalka idinka goysa miyaanan ka yeelin. Adiga oo daalan oo xubin waliba gow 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 gowdaa ku hayso ayaad jiifsanaysaa, waxoogay baad hurdaysaa, waxaad soo kacaysaa adigoo nafisay. Kolkaasuu inoogu mana sheeganaya nicmadaa Rabbi. Wajacalnaa, miyaanan ka yeelin, noomakum, hurdadiina, subaata, mid daalka idinka jarta. Subaata sabata bimacnaa qataca weeyaan. Kolkaa maalinta sabtida la yidhahda, maxaa sabti loo yidhi? Rabbi wuxuu bilaabay makhluuqan abuurkiisa maalin Axada, Jimcana wuu dhameeyey. Kolkaa sabtidiibaa markaa mid markaa shaqadii dee go'day oo joogsatay ay ahayd. Kolkaa waa kuwaa Yuhuudda iyo yidhaahda markaa maalin ciida ka dhigtay iyadoo aan la amrin. Rabbi wuxuu leeyahy: wajacal, miyaanan markaa maaragtay inaan idinka yeelin, noomakum, hurdadiina, subaata, mid goysa. Wajacalna leyla, habeenkana miyaanan ka yeelin, libaasa, dhar ama hu, yacni wax markaa hu oo kale oo dee dusha dharka markaa maaratay la huwanayo. Maxay tahay xikmadiisu? Dee inuu markaa maaratay ku qariyo oo cadceedii iyo dhaxantii iyo dee wixii kale ee uu kaa difaaci karayaba uu kaa difaaco. Kolkaasaa habeenkii wakaa kolkuu yimaado dam, dee markaa wixii maalintii aad meel fog ka arkaysid dee arki maysid. Kolkaasuu ka dhigay Rabbi ka maaratay ku shabahaya sidii maro layna saaray oo kale. Rabbi wuxuu leeyay: wajacalna leyla, miyaanan ka yeelin, libaasa, mid markaa hu ahoo dee idin dadaya. Wajacalna nahaara, maalintana miyaanaan ka yeelin, macaasha, mid markaa maaratay arsaaqdiinii aa raadsataan oo masaariftii Rabbi doonataan. Kolkaa macaasha ay markaa maaratay inaan tabtaquuna yacni tijaaratakum, tijaaradiinii iyo fadligii Rabbi qaar doonta oo socsocdoo dee iftiina miyaanan idinka yeelin. Wa banaynaa, miyaanaan ka dhisin, fawqakum, korkiinana, sabcan, toddoba, shidaada, ad adag. Yacni waa toddobada samo oo markaa maaragtay dee markaa aynu arkayna markaa weynideedu intay leeg tahay. Yacni markaa samo walba waxaa lagu tilmaamayaa inay leeg tahay inta taasi inoo jirto dhumucdeedu, te toddoba samo oo sidaasa. Kolkaasuu dee maaragtay waa ad adag yihiin de. Wa banaynaa fawqakum, korkiina miyaanaan ka dhisin, sabcan, toddoba, shidaadan, ad adag. Wajacalnaa ay wa khalaqnaa, miyaanaan ku abuurin samada, siraajan, tiriig, wahaaja, holcaaya, waa cadceedda. Kolkaa siraaj waa waxaan tiriigga aynu nidhaahno. Kolkaa tiriiguna wuxuu leeyahay iftiin iyo kuleylba, cadceedduna wataa iftiin iyo kuleylba leh. Kolkaa dayaxana nuur baa la yidhaahdaa. Wajacalnaa, miyaanaan markaa yeelin ama ku abuurin, Samooyinkaa siraajan wahaaja, cadceed markaa iftiin iyo kulayl leh. Rabbi wuxuu leeyahy: wa anzalnaa, miyaanaan ka soo di'inin, min almucsiraati, daruuraha. Almucsiraat ay asaxaab, yacni markaa casar waa tuujinta wax la tuujiyo kolkaa iyo miiradda waxaynu dhahna iyo kolkaa dee daruurtiiba markaa maaragtay biyahaasi kasoo baxayaan. Kolkaasaa markaa maaragtay inaan mid markaa lasoo tuujiyo kale Rabbi ku shabahaya. Rabbi wuxuu leeyahy: wa anzalnaa, miyaanaan idinka soo di'inin, min almucsiraati, daruurahana, maaan, biyo, thajaaja, yacni markaa maaragtay fara badan, mutataabicna waa layidhi, oo kolba ay da'ayso, haddana waa da'aysa, haddana waa da'aysa. Wataa gubaa jira, yacni markaa maaragtay karan baa jirta, dayr baa jirta, waqtigii roobka. Kolkaa maaan thajaajan, kolkaa biyo markaa maaragtay iska daba imimanayo oo da'aya oo fara badan miyaanan markaa maaragtay idinka soo di'inin? Rabbi wuxuu leeyay subxaana wa tacaala, maxaa loo soo di'inayaa biyahan? Linukhrija, laamkaasaa laamul cilla la yidhahdaa. Cillada markaa biyaha Rabbi uga soo di'inaya xaggaasna maxay tahay? Linukhrija, inaanu ku soo saarno, bihi, yacni markaa maaragtay ay bilmaai, biyaha aanu ku soo saarno, xabban, midho, waa waxa aynu cunayna arbikida iyo hadhuurka iyo ka mid yihiin, wa nabaata, iyo daaq, waa wixii xoolaha aanu idinku soo saarno si a ugu noolaataan, wa jannaatina, aanu ugu soo saarno beera, alfaafa ay multafa aqsaanuha, laamaheedu ay faraqa isa sudheen, oo kolka dee maaragtay dhulku barwaaqoobo, dhirta way baxaysaa, kolkaasaa faraq dhaadheer ay bixinaysaa, kolkaasaa dhirtii isku dhoweed faraqa isa sudhanaysa, isgaadhaysa. Kolkaa alfaafanna wataa faraqeedu isgaadhaya, macnaa siday u barwaaqowday. Rabbi wuxuu leeyahy: ina yowma alfasli, maalinta kala saaridda. Fasal, fasl waa kala xukumid. Yacni maxaa fasalada fasala loo yidhi? Wax lagu barbarto dee waa aqoontii baa lagu kala saaray. Maalintaa qiyaamana dee markaa maaragtay waxaa la kala saaraya shaqigii iyo saciidkii, ahlunaarkii iyo ahlujanni, fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Rabbi wuxuu leeyahy: ina yowma alfasli, maalinta kala saaridda addoomaha loo kala saaraya janno iyo naar, kaana wuxuu ahaaday miiqaata, ay daa waqtin, mid waqti leh uu Rabbi ugu talagalay ayay ahaatay. Miiqaata, mid markaa waqti leh uu Rabbi ugu talagalay. Rabbi wuxuu leeyahy: yowma, maalin bay ahaan markaa maaragtay inaan kaali saaridaasi iyo qiyaamahaasi, yunfakhu, la afuufi, fi suuri, garida la afuufi. Waa markaa bahal gari la odhan jiray, dee reer miyigaygii hore aanu naqaanay bay ahaydoo markaa siidhi oo kale ah, dhawaaq dheer oo markaa maaragtay marka horena wax alla waxaarlada korkeeda ku nool iyo samadaba maqashiinaysa, marka dambena wax alla wixii dhintay oo dhan dhawaaqeeda maqashiinaysa. Rabbi wuxuu leeyahy: yowma, maalin weeye, yunfakhu, la afuufi, fi suuri, suurta, fata'tuuna, aydun iman, afwaaja ay jamaacaatin, jamaaca, idinkoo markaa kooxa kooxa ah, raaba raaba ah aa iman doontaan, oo markaa maaragtay iman doontaan meelihii markaa halkii maxsharka ee markaa dee laga dhawaaqay, halkaa aa iman doontaan. Rabbi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala markaa: wafutixat isamaau, oo samadana la furi, yacni markaa maaragtay oo fakaanad ay ahaan abwaaba, albaaba waaweyn ay bixin. Samadaa ishaysata ee aan isbedelka lahayn ayaa culayska iyo dhibaatada maalintaa jirta ayaa adkaysan waayeysa, kolkaasay qarqarxaysa baqa awgi, kolkaasay albaaba waaweyn bixinaysa, kolkaasay malaa'igtuna baqanaysa, kolkaasay koonayaasha u kala yaacaysa, kolkaasay marka dambe meelahaasi kasoo daadegayaan ee imanayaan halkii maxsharka iyaguna. Rabbi wuxuu leeyahy: wafutixat isamaau, yacni markaa maaragtay inaan samadana markaa la furi, oo fakaanad ay ahaan abwaaba, albaaba waaweyn oo ay markaa maaragtay banaysay. Rabbi wuxuu leeyahy: wasuyirat, la dhaqaajin, aljibaalu, buurihiina la dhaqaajin, oo fakaanad ay ahaan saraaba, saraab ay ahaan dhalanteed. Kolkaa saraaban ay habaa, habaa ay ahaan. Kolkaa waxa weeyaan habaaguna wax markaa maaragtay inaan muuqda haddana aan raad lahayn. Kolkaasaa buurtii weyneed ee meesha taagnayd ee markaa la arkayay iyuunbaa la arki waayo, meeshiiba ka dhaqaaqayso, baaba'aysa. Maalintaa dhulkaa gilgilanaya, idaa zulzilat alardu zilzaalaha, kolkaasay markaa maaragtay wixii dusheeda saarnaa oo dhami daadanayaan, kolkaasay buurihii waaweynaa iyo casayaashii burburayaan gilgilashada xooggeeda, kolkaasay burciid noqonayaan, kolkaasay burciiddaa dabayshu qaadaysaa meelihii godadkahaa ku buuxinaysaa ee ku simaysaa qaacan safsafa, kolkaasuu dhulkii noqonaya gegadheer siman. Kolkaa isbeddelka weyne dhacaya iyo culayska jira ayaa layna dareensiinaya si aynu maanta u baqanno. Rabbi wuxuu leeyahy: wasuyirat, oo la dhaqaajiya, aljibaalu, buurihiina, fa kaanat ay ahaan saraaba, yacni dhalanteed. Saraab waa dhalanteedka, dhalanteedkuna waa wax kuu muuqda oo Dabeetana kolkaad istiraahda gaadh aad meeshiiba ka waayeyso, buurtii taagneedunbaad meeshiiba ka waayeysa. Rabbi wuxuu leeyay: ina jahannama, jahannami, kaanad waxay hartay mirsaada, ay mucadda, mid diyaar ah oo u diyaara lidaalimiina, kuwii daalimiinta ahaa ee Rabbi subxaanahu wa tacaala amarkiisi iyo sharcigiisii diiday, keligii caabudi waayey ayay diyaar u tahay. Waa layna bajinayaa dee. Ina jahannama kaanad waxay tahay mirsaada, mid diyaar u ah kuwii lidaaqiina. Wakaa inoo sii caddeeyey Rabbi kuwii daaqiinta ahaa ee xadgudbay ee addoonnimadii isdhaafiyey ee Rabbi ku qabsaday, markaa rubuubiyadiisii ku qabsaday iyay diyaar u tahay. Ma'aaba marjic bay u ahaanaysaa, ma'aaban ay marjica. Ina jahannama, jahannama, kaanad waxay ahatay mirsaada, mid diyaar ah oo markaa maaragtay la shiday oo markaa maaragtay inaan daalimiintii markaa sugaysa. Lidaaqiina bay diyaar lidaaqiina bay u ahaatay ma'aaba ay marjica, meelay u noqdaan kuwii daaqiinta. Duqyaanna waa xadgudubka iyo kibirka weeyaan, iyo markaa maaragtay dee Rabbiyo subxaana wa tacaala lagu qabsado dee maaragtay rabbinimadiisii, sidaa maantaba aynugu haysano ee aynu leenahay adiguna sharci baad dejisay, annana sharci baanu dejinayna. Rabbi wuxuu leeyay subxaana wa tacaala: laabithiina, way ku nagaanayaan, fiihaa, naarta jahannama, axqaaba, 80. Carabtu waxay tidhahdaa xuqbiga markaa 80 sano, kolkaa 80. Markaa ujeeddadu waxa weeyaan dee waxaan dhammaan ahaynin, waxaan dhammaan ahaynin, boqolaal sano ayaynu nidhahna. Dee tiro go-an maynaan sheegin, boqolaal. Marka albaabku waa furan yahay, boqolkii wuu usii furan yahay. Marka axqaaba 80, yacni waqti aan dhammaad lahayn ayay ku jirayaan, khaalidiina fiiha abada. Rabbi wuxuu leeyay: laa yaduuquuna, ma dhadhaminayaan, fiihaa, jahanamo dhexdeeda, barda, qabow nafis ah oo ay ku nafisaan dhadhamin maayaan, walaa sharaaba, cabitaanna ma dhadhaminayaan. Waka kolkay markaa haraadaan ay gaajoodaan ayay markaa maartay wanaadaa asxaabu naari asxaab aljanna an afiiduu calayna min almaai wamima rasaqkumullah. War waxaa haysataan biyo iyo cuntaa wax naga siiya bay odhanayaan. Kolkaasaa loo jawaabaya, la odhanayaa: ina Allaha xaramahumaa cala alkaafiriin. Cabitaan iyo cunto wuu ka xarimay macbuudka xaqii kuwii kaafiriinta ahaa ee diiday sharcigiisii inay markaa maaragtay yacni ku dhaqmaan oy Rabbi ku caabudaan oy Rabbi ku adeecaan. Kuwii diiday Rabbi wuu ka xarimay. Kolkaa Rabbi wuxuu leeyahy: laa yaduuquuna fiiha, ma dhadhaminayaan, bardan, qabow ma arkayaanoo way gubanayaan, walaa sharaaba, cabitaanna ma arkayaanoo markaa maaragtay dee way markaa haraad baa kow kaga siinaya. Rabbi wuxuu leeyahy: ilaa xamiiman waghasaaqa. Laakina ilaada waa mustasna munqadic weeye. Iminka mustasna munqadic iyo mustasna mutasil bay noqotaa. Kolkaa mutasilkuna waa hadalka hore iyo hadalka dambe ayay isku xidhaysaa, hadalka ka horreya, hadalka dambe. Munqadicuna labada hadal bay kala jaraysaa. Kolkaa iminka markaa maaragtay inaan iska munqadic bay noqonaysaayo, dee qabow iyo cabitaan heli maayaan. Laakina hase yeeshee maxay helayaan? Xamiima, wax kulul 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 oo markaa nooc cabitaan oo kale cabitaanna aan ahayn, oo kolkay nafta ku qasbaanna yacni markaa maaragtay ay usoo dhawaadaan wejiga hilibku ka daadanayo, oo kolkay qurdux ka siiyaanna calooshooda dhami dhablaalaysa, xagga dambe ka shubmayso, oo haddana shay walba bartiisii lagu soo celinaya isla markii. Wa khasaaqa iyo khasaaq waa cunto ahaan. Kolkaa waxa weeyaan malaxdii iyo markaa maaragtay inaan dhididkii iyo markaa maaragtay dheecaankii iyo wixii wasakh ahaa ee ka da'ayay oo karkarsan karkarsan ayaa la odhanayaa markaa cuna waxaasi. Waata aynu nidhahnaba kolkaynu isu yara hanjabayno, xaarkaaga cun. Kolkaa xaarkoodii baa la siinaya ahlu naarki. Rabbi wuxuu leeyay subxaana wa tacaala: laakina hase yeeshee xamiiman, wax kulul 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 ayaa markaa maaragtay la siinaya oo aan bardi iyo nafis ahayn, wa khasaaqa iyo wasakhdaasi faraha badan leh ee ka da'aysa ayaa cunto looga dhigaya. Rabbi wuxuu leeyahy: jazaa'an bay ahaatay abaalmarin dhibaatada intaa la egi, abaalkaasoo wifaaqa ay liacmaalihim, muwaafiqan liacmaalihim, camalkoodii xumaa waafaqsan, camalkoodii xumaa abaalkiisii ah ayaa sidaa loo siinaya, loogu abaalmarinaya. Jazaa'an wifaaqan liacmaalihim sayi'a, acmaashoodii xumayd ayay markaa maaragtay ahaatay, yacni markaa abaalkeedii. Kolkaa dee taas laynoo warramayo. Rabbi wuxuu leeyahy: innahum, iyagu waa kuwaa diiday sharciga Rabbiye, kaanuu waxay ahaayeen laa yarjuuna, qaaraan rumaysnayn, xisaaba, xisaab la xisaabinayo oo markaa maaragtay dee camalkoodii lagu abaalmarinayo, oo hadduu xumaado markaa la ciqaabayo, oo hadduu u wanaagsanaado markaa maaragtay inaan la dee loo naxariisanayo. Dee waxaasaanay rumaysnayn. Wataa maantaba dee maaragtay awr dabar la-aan dhacay la iska yahay. Kolkaa Rabbi wuxuu leeyahy: innahum kaanuu waxay laa yarjuuna ay laa yu'minuuna, Dee rajuhu iimaanka ayuu ka mid yahay. Qaar aan rumaysnayn xisaaba, xisaab markaa maaratay ka dambaysaba qaar aan rumaysnayn oon waxbaba cid iskaga tirinhaynin. Rabbi wuxuu leeyahy: wakadabuu, way diideen, biaayaatina, aayaadka yagii, kidaaba, diidmo. Aayaadka yagiina way diideen. Aayaadku waa dee sharcigii Rabbi. Qur'aan haddaad maqasho waa sharcigii Rabbi, yacni diin haddaad maqasho waa sharcigii Rabbi, kitaab haddaad maqasho waa sharcigii Rabbi, milad haddaad maqasho waa sharcigii Rabbi. Kolkaa waxay ahaayeen qaar markaa maaragtay sharciga iyaga iska diida, sida maantaba loo diidan yahay. Rabbi wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: wakadabuu, way diideen, biaayaatina, aayaadka yaga iyo sharciga yagii, kidaaba, diidmo ayay diideen. Rabbi wuxuu leeyahy: wa kulla shay wakaa diidmadaa la diida sharciga Rabbi. Diidmaduna laba arrimood bay noqonaysaa. Waxa weeyaan cilman wa camala, inaad markaa baran weydo. Haddaad baran weydo dee maaratay sharcigaa Rabbi soo dejiyey, waa diiday. Haddaad markaa ku dhaqmi weydood maaratay isku maamuli weydana, waa diiday. Kolkaa labadaasaa markaa maaratay diidmada sharciga Rabbi ay noqonaysaa. Kolkaa dadkaa maaratay dee jahliga iskala fadhiya ha ogaadeen inay markaa dee sharcigii Rabbi diidan yihiin, inay kitaabkii Rabbi diidan yihiin, inay qur'aankii Rabbi diidan yihiin, inay hadalkii Rabbi iyo hadalkii rasuulka diidan yihiin. Dee ha is ogaadeen oo ha baraarugeen. Rabbi waxaa leeyahy subxaanahu wa tacaala: wa kulla shayin, shay kastana, axsaynaahu, waxaanu ku tira koobnay, kitaaba, kitaab, waa looxulmaxfuudka. Wax kastaana looxulmaxfuudkay ku qoran yihiin. Halkaasaa markaa iyadoo samada iyo arlada iyo makhluuqa Rabbi aanu abuurin 50,000 oo sannadood ka hor weliba ayuu wax walba looxulmaxfuudka ku qoray. Kolkaasaa qof walba magaciisu ku qoran yahay, camalkiisa, arsaaqdiisa, cumrigiisa, ahluljanna iyo ahlunaar wuxuu yahay. Wakaa kolkaa wax khaldamaya iyo wax markaa maaragtay la garan waaye iyo wax markaa been laga sheegi karaaye iyo midna ma jirto. Rabbi wuxuu leeyahay: wa kulla shayin, shay kasta, axsana ixsaa, waa waxaan tira koobka la yidhaahdo, waxaanu ku sugnay kitaaba, kitaab. Rabbi wuxuu leeyahay: faduuquu baa lagu odhanayaa, dhadhamiya cadaabka iyo dhibaatada iyo haraadka iyo darxumada. Falan nasiidakum, idiin siyaadin mayno, ilaa cadaaba, cadaab un mooyaane wax kaloo laydiin siyaadinayaa ma jirto. Kulamaa khabat zidnaahum saciira. Waa dabkeedu baa lasii shidayaa un. Dabka shidaya naarta jahamana waa maxay? Waa kuwan lagu cadaabaya ayaa xaabana ah oo shidaaya iyo dhagxaan. Dhagxaantuna waa wixii la caabudi jiray, sidaa dhagxaanta aw barkhadle ee dee wax lagu dulgowrgowraco ee loo safra ee la siyaarte ee la dawaafe ee la dhudhunkada ee waka iyo wixii lamid ah ee dee addoomuhu ay caabudayeen ayaa markaa iyagana la keenaya oo lagu shidaya. Kolkaasuu gubaya saa loo dee waa dhagaxii aad caabudi jirtay. Kolkaa Rabbi wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: faduuquu baa la odhanayaa, falan nasiidakum, idiin siyaadin mayno, ilaa cadaaba, cadaab mooyaane wax kaloo laydiin siyaadinaya ma jirtee, yacni dhadhamiya cadaabka. Rabbi wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: ina lilmuttaqiina, kuwii markaa maaratay dee diiday xaqa kolkuu Rabbi inooga soo warramay iyo sifaadkoodii iyo abaalkoodii iyo natiijadoodii, ayaa kuwii markaa mu'miniinta ahaa ee muttaqiinta ahaa ee Rabbi adeecay ee xaqa qaatay ayuu iyagana inooga warramaya. Kala doortaa layna leeyahy. Ina lilmuttaqiina buu yidhi Rabbi, kuwa muttaqiinta waxa u ahaaday mafaaza ay najaata, badbaado iyo guul iyo liibaan baa u ahaatay. Kolkaa muttaqiin, kelimada taqwa waa kelimad cajiib ah. Kolkaa qur'aankana intaasoo goorbay ku soo aroortay oo tiradeedu ay fara badan tahay, fara badan tahay. Kolkaa yacni wuxuu yidhi: inamaa yataqabalu allahu min almuttaqiin, kuwa muttaqiinta humaan wax ka aqbalaya. Yacni markaa maaragtay inaan halkan wuxuu leeyahay markaa maaragtay dee yacni markaa maaragtay inaan waxay ugu soo aroortay qur'aanka si xad dhaafa. Kolkaasaa wanaag oo dhan uu daba dhigaya oo wanaag oo dhami ku xidhan yahay. Kolkaasaa waxaa ka mid ahaa culimmadii fasirtay Caliy bni Abi Taalib radia allahu canhu. Kolkaasuu yidhi: attaqwa, taqwuhu waxa weeyaan alkhawfu biljaliil, ka weyn oo laga cabsado. Ka maanta cabsidiisa ay yar tahay, cid ka cabsanaysa ay yar tahay. Cabsiduna waxay timaadaa garasho ka bacdi. Waa inaad ka cabsato inuu weyn yahay oo dee haddii aad markaa ka hor timaado afka uu kugu dhufan karo. Waalcamalu bitanziil, sharcigu soo dejiyey oo aad ku dhaqantood raacdo, barasho iyo maaragtay camalba aad u raacdo, oo markaa maaragtay dee aad markaa uu dee dariiqiisa raacdo. Walisticdaadu liyowmi raxiil, inaad markaa maalinta aad halkan ka guuraysa ee aakhire aad u guurayso sahaydii aad qaadan lahayd dee aad diyaarsato, oo ah aliimaanu waalcamalu saalix, garasho Rabbi aad garato iyo dariiqa rasuulka ood raacdo. Waa labada. Yacni garashadii dee waa inaad horta ciddan meesha ku keentay garato, dee camalkiina wuxuu saalix noqonaya kolkaad markaa camalka rasuulka uu waafaqo, kolkaa dariiqii rasuulkana aad raacdo. Kolkaa Rabbi wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: ina lilmuttaqiina, kuwa muttaqiinta waxa u ahaaday mafaaza, guul Iyo badbaado ay maantana badbaadayaan oo Ibliis iyo fitnadiisa ay ka badbaadayaan, aakhirana ay badbaadayaanoo naarta Jahanama ay ka badbaadayaan baa u ahaatay. Kolkaa mafaas ani faws iyo wayna nidhahna. Xadaa'iqa baa u ahaaday, beero, wa acnaaba iyo cinab, yacni meel barwaaqo ah ayay tegayaan oo beer ah oo cinabku ku yaallo. Cinabkuna dee waa waxyaabihii Carabtu taqaanay ee dee macaanaaya maarata ayaa lagula hadlaya. Wa kawaaciba baa u ahaaday, yacni hablo markaa bikrada ah, atraaba oo isku wada da'ah. Kawaacib waa jamcu kaaciba baa la yidhahdaayo, waa inantu markay markaa maaragtay bikrada tahay ee naaskeedu aanu markaa debcin ayaa yidhahdaan kaaciba. Kolkaa atraaba isku da'ah oo aan kala da'weynayn oo isku wada quruxa oo wax kala foolxiniyo waxba aan lahayn, kolkaa oo meelo kaloo indhaha loo taagtaagayaaba aanay jirin. Kolkaa Allah wax ku siiyo. Wa ka'san ba u ahaaday khamri dixaaqa ay mamluu'a buuxa, khamri buuxa oo markaa maaragtay koobkii uu moorna yahay uu xidhan yahay ayaa la siinay. Khamriguna dee kan lagu sakhraamaya ee asaasaqa maahaane, dee waxa weeyaan lagu xanuunsanaya maaha e, waa khamri markaa maaragtay inaan dee qofka u kordhinaya un nashaad iyo firfircooni iyo xoog iyo awood unu siyaadinaya. Kolka wa ka'san baa u ahaaday khamri, kolka koobka khamrigu ku jira ayaa ka'si la yidhahdaa. Kolka waa khamri baa loo jeedaa. Dihaaqa ay mamlu'a, koobab khamri oo buuxa ayaa u ahaaday. Rabbi wuxuu leeyahy: laa yasmacuuna, ma maqlayaan, fiihaa jannada dhexdeeda, laqwa, hadal laqwiga. Hadalka laqwigana waxa weeyaan hadalka aan ujeedada hagaagsan laga lahayn la iska yidhahdo, may wallahi saama la iska yidhaahdo. Kolkaa ma maqlayaan ka. Walaa kidaaba, beenna maqli maayaan. Yacni beentina dee waa dembi weyn weeyaan. Yacni markaa maaragtay xumaan yar iyo xumaan weyntoona halkaa laga maqli maayo buu leeyahay Rabbi. Waka ilaa salaaman salaama, salaanun markaa uu Rabbi salaamayo oo malaa'igtu salaamayso oo iyagoo aysa salaamayaan ayuunbaa markaa maaragtay la maqlaya iyo dikrigaa Rabbi. Rabbi wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: jazaa'an buu u ahaaday abaalkaa wanaagsan qolada mutaqiinta ah, abaalkaasoo min rabbika ka ahaaday xagga Rabbi. Cadaa'an bay ahaatay deeq, xisaaba ay kaafiya ku filan, xisaaba ay kaafiya, xisaaba ay markaa maaragtay kabiira weynna waad odhan kartaa, xisaab maaragtay ku filan, deeq ku filan weey. Rabbi wuxuu leeyay subxaana wa tacaala, yaa deeqdaasi ay ka timi? Rabbi samaawaati, Rabbiga samooyinkan markaa maaragtay abuuray, wal ardi, arladana abuuray, wamaa baynahumaa ay wamaa fiihimaa, samada iyo arlada waxa ku noolna abuuray ayaa markaa maaragtay ay ka ahaatay deeqdaasi. Kolkaa dee Rabbi baa iskeen baraya inuu markaa maaragtay kaa dee samada iyo arlada iyo waxa ku nool yacni rabbigooda ah ee abuuray oo iska lehee maamulaya uu yahay, kaasaa markaa deeqdaa bixinaya. Rabbi wuxuu leeyahy: Arraxmaani, rabbigaasoo raxmaan ah oo naxariistiisu ay badan tahay adduunya iyo aakhiraba. Laa yamlikuuna, yacni markaa maaragtay inaan uma hantaan buu leeyahay Rabbi, ama awood uguma laha, minhu macbuudka xaqaa xaggiisa, khitaaba, hadal ay iska hadlaan, ibtidaa'an, iyadoo aan loo fasixin, iyadoon loo ogolaanin iska hadli maayaan. Sidaa imanka aynu isaga dhurdhurmayno la isaga dhurmi maayo. Rabbigii weynaabaa markaa maaragtay wajaaa rabbuka yimid, kolkaa addoomihiisii markaa waa la gartay, kolkaasaa laga xishoonaya oo laga baqanaya, kolkaasaa qof iska hadhadlaaya aanu jirin ilaa qofuu Rabbi u ogolaado, waqaala sawaabaa yidhaahda mooyaane. Rabbi wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: rabbi samaawaati, abaalkaasi jasaa'an min rabbika cadaan xisaaba, rabbi samaawaati walardi buu ka ahaaday, wamaa baynahuma, arraxmaani ah. Halkaasaa laga sifaynayaa rabbidaa hore oo wataa xarakada kisraa wada leh. Laa yamlikuuna minhu khitaaba, hadal markaa ay iskood isaga hadlaanna uma markaa maaragtay laha awood iyo markaa maaragtay munaasib uguma aha Rabbi hortii inay iska hadhadlaan. Rabbi wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: yowma, maalin weey, maalintaasi yaquumu uu istaagi alruuxu malakul Jibriil waalmalaa'ikatu, malaa'igtuna ay istaagi, safaa, iyagoo saf saf ah oo markaa ilaalinaya jinkii iyo insigii oo gaar ka haya, oo dee xaaladdu way adag tahay, dee daalimiintiina way fara badan tahay. Kolkaasaa markaa maaragtay waxay xusuusan karaan adduunyadii la baxsan jiray ee la carari jiray. Kolkaasaa markaa dee maaragtay malaa'igtan markaa Rabbi yidhi gaar ka haya maaragtay inaan yursalu calaykumaa shuwaadun min naarin wa nuxaasun falaa tantasira. Wakaa dabeetana kolkaa is yidhaahda carar, dabeetana olol nuxaasa, nuxaasuna way dab kulushahay, ayaa Rabbi kusoo furaya subxaanahu wa tacaala. Rabbi wuxuu leeyahay Yowma maalin weeye yaquumu ruuxu uu istaagi malakuljibriil walmalaa'ikatuna istaagi. Kolkaa sheegidan malakuljibriil gooni loo magacaabay waa uun markaa maaragtay inaan fadli iyo siyaado gaarahuu leeyahay. Safan iyagoo safsafa bay istaagi oo ilaalinaya markaa jinkii iyo insigii. Laa yatakalamuuna, ma hadlayaan addoomuhu, ilaa man mid adina uu u idmay, uu u ogolaaday, lahu isaga inuu hadlo mooyaane, alraxmaanu Allah araxmaankii uu ogolaaday. Wa qaala oo yidhaahda sawaaba, hadal xaq ah, sawaaban ay xaqan, xaq ku hadla oo baatil iyo been iyo waxaas aan ku hadlin. Kolkaa cid kaloo hadlaysaa ma jirto, kii hadlayaana markaa wuxuu ku hadlayaa sawaab iyo hadal sax ah. Rabi wuxuu leeyahy daalika alyowmu, maalinkaasi, alxaqu waa xaq, yacni inuu imanayo, inuu dhacayo, waxaa laga warramayaa inay dhacayaan, in laydin soo kulminayo, in laydin xisaabinayo, in laydin kala saarayo. Alxaqu waa xaq weeyaan, waa run weeyaan. Rabbi wuxuu leeyahay faman shaaa, haddaba kii doona, ittakhada ha uga yeesho, ilaa rabbihi, rabbigii xaggiisa, ma'aaba ay marjica, noqod wanaagsan oo uu rabbi u noqdo, ha shaqaysto oo markaa abaal wanaagsan uu ka helo oo uu naxariistiisa helo, dee ha shaqaysto. Ilaa rabbihi ma'aaba ay marjican, yacni noqod markaa maaragtay yanfacuhu anfaca oo markaa maaragtay inaan yastariixu uu ku istareexo, dee ha u soo shaqaysto. Rabbi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala innaa anaku andarnaakum, waxaan idinka digaynaa, cadaaban, cadaab, qariiban dhow. Kullu aatin qariib bay tidhahdaa carabtu, wax kastoo imanayaaba waa dhow yahay. Kolkaa innaa andarnaakum, waxaan idinka digaynaa cadaaban, cadaab, qariiban dhow. Yowma maalin dhici doona, yanduru uu eegi almaru qofku maa qadamat waxay samaysay yadaahu ay nafsuhu, naftiisu waxay samaysay, maa qadamat waxay hormarsatay, waxay samaysay, yacni waxay soo shaqaysatay naftiisu, yadaahu naftiisu ay soo shaqaysatay uu arkayo lasoo hordhigi. Wa yaquulu uu odhan alkaafiru, kii rabbi sharcigiisa diiday. Waxa la diidaa waa sharcigaa rabbi uun. Rabbina nafahantiisa cidima diido, rasuulna nafahantiisa cidima diido, wax kaloo la diidaana ma jiraan oo adduunyana de waa taa aynuu baahannahay. Wayaquulu wuu odhan alkaafiru, kii sharciga rabbi diiday, yaa laytanii, hoogayga e, kuntu maan iska noqdo, turaaba, camuud maan noqdo. Kolkaa rabbi baa subxaana wa tacaala xayawaanaadkii kale, jinka iyo insiga mooyaane, kolkuu u kala garsooro, mid walba waxay isku xadgudbeen u kala jaro, ayuu odhanayaa kunuu turaaba. Kolkaasay camuud noqonayaan. Kolkaasaa kii kaafirka ahaa ee dee arkaya in xaalkiisu xumaaday oo jahanamo uu gelayo oo halkaa kasoo miliqsanaysa ayaa markaa maaragtay wuxuu jeclaysanaya in isna markaa xayawaankaa kale sidoodoo kale camuud laga dhigo. Kolkaasuu wayaquulu lkaafiru yaa laytanii kuntu turaaba. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam, billahi towfiiq.